Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo ay xalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo la sheegay inay gaarsiiyeen khasaare aada u weyn. Duqeymahan ayaa lagu beegsaday ugu yaraan ilaa ay saddex xarumood oo ay degnaayeen ciidamada gaarka ah u tababaran oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, kuwaasi oo kala degnaa duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arbaco iyo sidoo kale deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan xogaha laga helayo, weerarada cirka ayaa lagu dhuftay ilaa iyo lix gantaal, waxaana jira warar tilmaamaya in halkaasi lagu dilay tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalyahanada ajaaniibta ah oo la sheegay in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 200 oo xubnood. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in duqeymaha lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Abuu Cusaam oo u dhashay dalka Yemen, islamarkaana la sheegay inuu ahaa mas-uulka ugu sareeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale xubnaha kale oo halkaasi lagu dilay ayaa waxaa lagu sheegay Abu Hureyra, Abu Muxsin, Aburashiid, Abu Maahir, sida ay sheegayaan wararka kasoo baxaya duqeymaha saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, duqeyn kale ayaa lagu burburiyey xarunta ugu weyn ee keedka qaraxyada Al-Shabaab, taasi oo ku tiilay deegaanka Tawakal oo u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan in halkaasi lagu gubay laguna burburiyey walxaha qarxa goobta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wararku waxay intaa ay ku dirayaan in la burburiyey xarumo kale oo ay ahaayeen keedka militariga iyo sidoo kale goobaha lagu qarin jiray hubka culus iyo sidoo kale saraawiikhda, kuwaasi oo ku tiilay inta u dhexaysa tuulooyinka Biyomaalow iyo sidoo kale Buulo Shiikh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan weerarada cirka ee lagu bartilmaameysanayo saldhigyadii sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.